Wacan daawadayaal, waa 29-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijkan waxaa ugu waaweyn: diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo goordhow weerar culus ku qaadeen gudaha dalka Suuriya, kadib markii ay wada dagaalameen dadka Suuriyaanka ah iyo ciidan Israa'iil oo checkpointiyo horle ka samaystay gobolka galbeedka Suuriya dhaca ee Darac. Haddaba xaalka gudaha Suuriya iyo dadka Suuriya iyo ciidanka Israa'iil ee wada dagaalamay hadda waa sidee? Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan oo goordhow la xaqiijiyey in ay ku wada ballameen midba midka kale in uu joojiyo weerarada uu ku soo qaadayo, xilli ay ku ballansan yihiin saacadaha soo socda in ay ku wada hadlaan magaalada caasimadda ah ee Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba Maraykanka iyo Iiraan maxay ka wada hadlayaan shirka Dooxa? Xisbiga Jamhuuriga oo codeyn uu sameeyey ku ogaaday in ay hoos u dhacday taageerada xisbigaasi ay u hayeen Israel, maadaama ay Israa'iil ku riixday madaxweyne Donald Trump dagaalka Iiraan, kaasoo xisbiga imika uu la kulmay hoosudhac xoog leh dhanka dadka uu codeynaya. Xogahaas ayaan doonayaa in muuqaalka aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, like saar si muuqaalkeena meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aanu ku bilowno, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee ah kuwa qumaatiga u kaca ayaa weeraro culus waxa ay ku qaadeen xaafad ku taala gobolka Darac ee galbeedka Suuriya. Xaafadan oo lagu magacaabo Cabdiin, oo ka mid ah xaafadaha dadka Suuriyaanka ay aadka ugu badan yihiin, waxa ay la kulantay caawa ciidamo Israa'iil ah, kuwaas oo xaafadda dusheeda ka samaystay checkpointiyo ay baaritaano uga sameynayaan. Kadibna waxaa bilaamatay markii ay dadka shicibka ah ka war heleen in Israa'iil ciidankeedu ay xaafadda Cabdiin ay markaasi soo degeen, waxa ay rag hubaysani bilaabeen in ay rasaas kala hortagaan, halka dadka shacabkana ay iyaguna bilaabeen in dhagaxaan ay ku tuuraan ciidanka Israa'iil ee halkaasi ka samaystay checkpointiyada xaafadda si markaasi loogu baaro. Si kastaba ha noqotee, dagaal qaraar ayaa goobtii ku dhex maray ciidanka Israa'iil iyo dadka shacabka ah oo dhagax tuuraya iyo rag hubaysan. Waxaana lasoo sheegayaa in ragga hubaysan ee Israa'iil la dagaalamaya laba ka mid ah ay markaasi Israa'iil meedkooda ay qaadatay kadib markii israsaaseynta ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa la kulmay iska caabin xoog leh oo dadka shacabka ah ay ku weerareen ciidanka checkpointiga samaystay. Waxaana intaa kadib xigtay in ay isaga baxaan iyaga oo ku noqday buuraha Golan Heights iyo meeshii uu Netanyahu u bixiyey in ay tahay safe zone, oo ah meesha laga ilaaliyo amniga Israel ee dhulka Suuriya. Si kastaba ha noqote ee markii ciidanka Israa'iil ay goobta ku noqonayeen, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa soo kacay. Waxaana dhacday meeshii ciidanka laga soo raacdeeyay dadkii joogay in ay rasaas ku furaan diyaaradaha helicopteriska Israa'iil oo ay saaran yihiin qoryaal boobayaal ah, kuwaasoo si darandoori ah dadka xaafadda ay ugu qaybinayeen ciidanka Israa'iil ee diyaaradahaasi saarna. Waxaa kaloo jirtay in ay buuraha Golan Heights ee Israa'iiliyiintu ay degan yihiin ay hoobiyaal kasoo tuurayeen, iyaga oo ku beegsanaya dadka degan xaafadda Cabdiin ee iska diiday goor dhoweyd in ciidanka Israa'iil xaafadooda ay checkpointiyo ka samaystaan. Waxaana ay arrintu noqotay dhimasho iyo dhaawac in ay markaasi sababto. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah ama faahfaahin ah oo rasmi ah sababta ay Israa'iil duqeymaha uga geysanayso xaafadani, sababta ay ciidanka u tageen oo ay checkpointiga uga samaysanayaan. Ilaa iyo hadda ciidanka Israa'iil iyo dowladoodaba wax wara kama soo saarin. Dhanka Suuriya, ciidanka dowladdu ilaa iyo hadda lama sheegin inay ku lug yeesheen weeraradii lagu qaaday ciidanka Israa'iil ee halkaasi soo degay. Waxaana dhacday oo keliya sida warbaahinta Suuriya ee markaasi Sana ay tabinaysana, ma jirto madax ka hadashay oo dowladda Suuriya ilaa iyo waqti xaadirkan.
Duqeymaha iyo markaasi daandaansiga ciidanka Israa'iil ay ka wadeen xaafadda Cabdiin ee gudaha galbeedka markaa Suuriya iyo gobolka Darac. Ma aha markii ugu horreysay oo Israa'iil sidan ay dhulka Suuriya ay markaasi u soo gasho, oo waxaaba ay ka joogtaa xaafadaha Quwantera iyo meelo kale oo tiro badan oo koonfurta dalka Suuriya ah. Laakiinse in ay soo durugto Israa'iil wax dadku ay filayeen ma aha, oo xaafadda Cabdiin intay yimaadaan ay checkpointiyo ka samaystaan. Muuqaalada la helayana dadka shacabka ayaa isku dhaarsaday midba midka kale in ay ka hortagaan haddii ciidanka Israa'iil goobta ay mar kale kusoo noqdaan, iyaga oo ku guulaystay markii hore in ay ciidanka checkpointiyadoodii burburiyaan, iyagiina markaasi ay ku kalifaan inay dib ugu laabtaan halkii ay markaa kasoo duleen. Duqeymaha sidoo kale waxaa la sheegaya inay ka qayb galayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil, iyada oo la sheegayo hawada Darac waxaa caawa aad u buux dhaafiyay diyaaradaha dagaalka Israa'iil, lamana garanayo ujeedada markaasi Israa'iil ay usoo degtay xaafadda Cabdiin, balse waxa ay sheegtay in ay markaa xaafadda kusoo dhuunteen rag ay ku tilmaamtay inay ka dambeeyeen weerar ka dhacay dhanka buuraha Golan Heights, kuwaasoo usoo baxsaday dhanka xaafadan. Sababtaas ayaa keentay sida ay Israa'iil ku marmarsiyoonayso, balse dadka xaafaddu waxay sheegeen in ay Israa'iiliyiintu soo siqayeen maalmahanba, ayna aakhirka doonayeen in xaafadda checkpointiyo aan guureynin in ay ka samaystaan, taasoo dhalisay in dadka iyagu markaa wada dagaalamaan. Dowladda Suuriyana wax dagaal ah Israa'iil ilaa iyo hadda kuma aysan qaadin. Madaxweyne Axmed Al-Sharac oo hadlay wuxuu sheegay in hadafkooda ugu weyn uusan ahayn in Israa'iil ay weeraro ku qaadaan, welibana uu jeclaan lahaa in ay Israa'iil isaga baxdo dhulka ay Suuriya ka soo gashay oo ay ku noqoto halkii xaduudku uu marka hore ahaa. Inaguna waxaan u ballanqaadaynaa in amnigooda iyo nabadooda aanan carqaladeynin, oo dowladda Suuriya ay Israa'iil iyo ayagu si nabadgelyo leh ay markaasi mid kale ugu wada noolaadaan. Balse dhanka Netanyahu waxaa ka timi hanjabaad culus oo ah in uusan marnaba ka bixi doonin dhulka Suuriya ilaa in uu dhul horle markaa uu ka qabsado. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa Maraykanka iyo Iiraan ayaa goor dhoweyd waxa ay wada gaareen heshiis. Heshiisku waxa uu dhashay kadib 2 habeen oo ay labada dhanba weerar iyo weerar celis isku ahaayeen, maadaama Maraykanka diyaaradihiisu dagaalka ay weeraro ka geysanayeen koonfurta dalka Iiraan. Iiraanna waxa ay saaka si xun u duqaysay saldhigyadiisa Kuwait iyo Baxreyn ku kala yaala. Haddaba arrintaas soo korodhay darteeda waxa ay keentay in dowladaha Qatar iyo Pakistan ay ku guuleystaan in mar kale la wada hadalsiiyo, waxaana Maraykanka iyo dowladda Iiraan midba mid kale hadda ay aqbaleen in weerarada markaa ay joojiyaan. Waxaana lagu ballansan yahay shirkaasoo lagu wada kulansiinayo madaxda dowladda Iiraan iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Shirku waxa uu ka dhici doonaa, sida hadda la cilaamiyey, dowladda Qatar caasimadeeda Dooxa. Halkaas waxaa ku kalmi doona labada wafadi. Hadafyada ugu badan ee shirka loo qabanayo haddaba maxay tahay? Sida aanu xogta ku ogaanay, shirka Dooxa ka dhici doona ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxaa looga wada hadli doonaa, daawade, sidii ay markaasi u yaraan lahayd weerarada Iiraan iyo Maraykanku isku qaadayaan, sidii horta marka hore looga shaqeyn lahaa in la dejiyo xaaladda. Marka xigtana waa arrinta marinbiyoodka Hormuz in markaasi goobta lagu xaliyo, maadaama Maraykanka uu leeyahay Iiraan waa inaysan maraakiibta halkaa maraya aysan taabanin, Iiraanna ay ku doodeyso in ay iyadu maamusho marinbiyoodka, markabkii raba inuu marana uu marka hore qaato awaamirta ciidanka badda Iiraan, kadibna la siiyo waddo uu maro, sidaasna si nabadgelyo leh marinka uu markaasi ugu shaqeeyo. Oo Iiraan waxay doonaysaa marinbiyoodka Hormuz inuu noqdo mid ayada ay maamusho, lacag service ahna ka qaada maraakiibta halkaa maraysa. Waxyaalaha kale ee looga hadli doono ee la iclaamiye shirka waxaa lagu sheegay arrimaha nuclearka, inkastoo aysan caddeyn oo ilaa hadda aysan dhanka Iiraan si rasmi ah u shaacinin waxa shirka qodobo ahaan looga wada hadli doono, balse wararka Maraykanka ka soo baxaya waxay iyo warbaahinta Axios waxa ay leedahay waxaa ku jira ajandaha hubka nuclearka oo looga hadli karo shirka Dooxa. Dowladda Qatar waxa ay qayb ka ahayd dhexdhexaadyaashii firfircoonaa ee ka qayb galay In Maraykanka iyo Iiraan heshiis rasmi ah wada gaaraan. Marka laga tago dowladda Bakistan oo iyadu qeyb lixaad leh ka qaadatay una dhabar adeegtay kuna magacowneed dhexdhexaadyaha Maraykanka iyo Iiraan, maadaama dowladda Iiraan ay codsatay ayna u madax dhiibatay dowladda Bakistan. Marka Bakistan waa ay ku guuleysatay in ay heshiis dhex dhigto Maraykanka iyo Iiraan, laakiinse hadda carqaladaha socda iyo colaadaha yararka ee bilowga ah waxaa xalinaysa dowladda Qatar, taasoo hadda shir ugu qabanaysa magaalada Dooxa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasoo hadda aqbaleen in ay midba midka kale joojiyaan weerarada. Dhinaca kale, Iiraan ayaa la ogaaday in ay Trump u sheegeen haddii uu markaa Netanyahu ka celin waayo weerarada uu ka wado koonfurta Lubnaan oo dagaaladu istaagi waayaan, xabad joojintuna ay ka dhaqangeli weydo dhanka Lubnaan, in ay heshiisku markaa ka bixi doonto, taasoo markii dambe sababtay in Donald Trump uu Netanyahu ku ogeysiiyey in gobolka Bariga Dhexe nabad ay ka dhici doonto, Maraykanka Iiraanna ay si buuxda oo rasmi ah u heshiin doonaan, loona baahan yahay inuu u diyaar garoobo sidii ciidankiisa uu uga soo saari lahaa koonfurta dalka Lubnaan oo haatan ay ku sugan yihiin. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, waxaa la sameeyey qiimeyn sida goordhoweyda majaladaha ugu waaweyn gudaha dalka Maraykanka ay markaasi baahiyeen. Qiimeyntan waxa ay muujinaysaa inay hoos u dhacday taageeradii xisbiga Jamhuuriga ay siin jireen dowladda Israa'iil. Sida aad wada ogtihiinna, xisbiga Jamhuuriga waxa uu leeyahay maalgeliyaal, codeeyaal markaasi firfircoon oo xisbiga marka doorasho ay jirto u keena codadka kala duwan ee gobolada dalka Maraykanka. Sida hadda la sheegay, xubnaha firfircoon ee hadda kusoo biiray xisbiga Jamhuuriga oo dhalinyaro u badan waxay gebi ahaanba lumiyeen taageeradii Israel ay u hayeen, inkastoo dhanka maaliyadda iyo dhaqaalaha raggii markaasi xisbiga hantida ku bixin jiray si uu doorashada ugu guuleysto ay weli goobta joogaan, haddana waxaa meesha ka baxday codayaashii oo u badan dhalinyaro, kuwaasoo hadda xisbiga kusoo biiray, welibana ku xiray ku-biiritaankooda iyo daacad u ahaanshiyaha xisbiga Jamhuuriga hal sabab oo ah in Israel taageeradeeda markaa la yareeyo. Arrimahan waxay keenaysaa in xisbiga Jamhuuriga wixii hadda ka dambeeya uusan madallada waaweyn ee Maraykanka, haddii ay noqon lahayd xilka madaxtinimo, haddii ay noqon lahayd meelo kaleba, aysan hadda iyo wixii ka dambeeya Israa'iil ay taageeri doonin. Maxaa yeelay, doorashada soo socota dhalinyarada ugu badan ee xisbiga u codeynaysa waxa ay shuruud uga dhigayaan in aan Israa'iil wax taageero ah la siin karaynin. Hoosu dhaca keliya kuma uusan imaanin xisbiga Jamhuuriga ee sidoo kale hoosu dhacan waxa uu ka jiraa gudaha dalka Maraykanka oo taageeradii Israa'iil looga hayay Maraykanka gudihiisa ay hoos u dhacday. Dhalinyarada yaryar ee hadda ka qaybgalaya codeynta xilka madaxtinimo ee Maraykanka, xisbiyadana ku kala biiraya, waa dhalinyarada baraha bulshada ka arka waxa Israa'iil ay ka geysatay gudaha Gaza, xasuuqii ba'naa ee Gaza, iyo sidoo kale in Israa'iil ay tahay dowlad dagaal abuurta, Maraykankana dagaalka Iiraan ku hogaamisay iyadoo Iiraan aan khatar ku ahayn dowladda Maraykanka. Waxay sababtay dhammaan jiilka cusub ee ka qaybgeli doona codeynta xilka madaxtinimo ee xisbiyada Maraykanka in ay hoos u dhacdo. Xisbiga Jamhuuriga ayaana hadda warbixintiisa uu soo saaray wuxuu ku sheegay doorashada soo aadan ninka musharaxa haddii uu yidhaahdo Israa'iil ayaan tegi doonaa, Israa'iil ayaan hub siin doonaa, Israa'iil ayaan caawin doonaa, waana Israa'iil baan jecelahay hadduu yidhaahdo, waa u dhammaatay. Maxaa yeelay, wax coda oo heli doono habeeraatee malaha. Doorashadii hadda Trump uu kusoo baxay, saa wada ogeedeen, dhammaan murashaxiintu midba midka kale waxa uu kaga hormarayay taageerada iyo u dhowaanshiyaha Israa'iil. Laakiin hadda waxaa leeyahay xisbiga Jamhuuriga waxaa dhalinyarada kusoo biiray ay leeyihiin Israa'iil ma rabno, inkastoo dadkii lacagaha ku bixin jiray xilka madaxtinimada ee asalkooda Yahuudda ah, Israa'iilna markaasi ku qasbi jiray madaxda inay wax walba siiyaan, dhaqaalahoodii ay meel la fadhiyaan. Laakiin hadda sidii loo doortay Zohran Mamdani oo isagu aan wax taageeraha Yahuudda bilyaneerada ka helin, waxay hadda Maraykanka ogaadeen in laga maarmo lacag lagu bixiyo doorashada oo dadka markaasi lagu kasban karo waxqabad iyo in dadka Maraykanka wax loo qabto, bedelkii la qancin jiray ragga bilyaneerada ah ee lacagta haysta ee Israa'iiliyiinta ah, kaasoo lagu qancin jiray in Israa'iil la booqanayo, in Israa'iil hibub la siinayo, in haddii lay doorto Israa'iil aan wax walba siin doono.
Si ay markaas lacag u faraqaan oo dadku u codeeyaan. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay, channelka subscribe dhaho. Mahadsanidin.